Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aanan kugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka badbaaday shirqool halisa. Haddaba dabinka loo dhigay garaadkan waxa uu ku salaysan yahay Somaliland oo si weyn ugu faraxday jabka soo gaaray kooxaha huwanta iyo dadaallo xoogan oo lagu bixinayo sidii Laascanood looga saari lahaa. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan sababta rasmiga ee ka dambeysa safarkiisa ugu tegi lahaa magaalada Buuhoodle oo mar kale baaqday iyo xilligan xaaladda magaalada Laascanood kulamo xasaasi oo halkaasi ka socda, xog ku saabsan Dalmar News ayaad kaga bogan doontaan. Qodobada kale wararkeena aanan kugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya guddiga doorashooyinka maamulka Puntland oo ku dhawaaqay qorshe ka dhana Siciid Cabdulaahi Deni iyo ololihiisa doorashada. Haddaba miyay dhinacyadan isku dhaceen? Maxayse tahay arrinta halista ee xilligan ka dhex jirta dhinacyadan? Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee Dalmar News aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Garen oo qaaday tilaabo culus oo ka dhana Villa Soomaaliya. Haddaba sababta uu magaalada Muqdisho ugu sugan yahay, kulamada u wado, waxyaabaha looga hadlayo, xog ku saabsanna halkan ayaad kaga bogan doontaa. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaro sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nugu xiran. Hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiyo halkan aan kula wadaagno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid a garaadada ugu weyn beesha Dhulbahanta, islamarkaana kasoo horjeeda Somaliland dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyay, ayaa ka barbaaday sirqool halisa kadib markii qaar ka mid a dhinacyada ciidamada ka tirsan sirdoonka Somaliland ay ku sugteen in gurigiisa oo ku yaala Laascanood ay ugu galaan, kadib markii ay soo dhaafeen waardiyaha markaas ugu sugnaa aagga hore ee qasriga uu ka degan yahay magaalada Laascanood. Waxaa la ogaaday ciidamadan xilli ay doonayeen inay garaadka gacanta ku dhigaan, sidoo kalena ay isweer ka qabteen guri u deganaa Garaad Jaamac Garaad Cali, maadaama ay jirto markaas halis weyn oo ka dhalan karto markaas isku dhacyada dhex mari kara ciidamada sirdoonka Somaliland ee gudaha gobolka Sool ku sugan iyo kuwa kale ee markaasi doonaya inay ilaalada u noqdaan Garaad Jaamac Garaad Cali, maadaama si weyn ay u doonayso Somaliland in gacanta lagu soo dhiga laguna ciqaabo dembiyada kala duwan ee uu ka kala dalka, maadaama uu ka shaqeeyo qorshayaal halisa oo intooda badan dhibaatooyin waaweyn dhaxal sii kara garaadkan iyo dhinacyada kale ee la shaqaynayay. Hogaamiyaha guud ee beesha Dhulbahante Cabdulqaadir Firdhiye ayaa waxa uu sidoo kale soo saaray dignoon culus oo ku aadan markaasi in laga hortago arrinta dhinacyadan ay wadaan iyo sidoo kale abaabulka xooggan ee looga golleeyahay markan in lagu dhibaateeyo garaadka iyo kooxaha kale ee la shaqaynaya, isagoo ciidamada kooxaha huwanta markaasi ku amray in si deg deg ay u gaaraan guriga Garaad Jaamac Garaad Cali ee ku yaala gudaha magaalada Laascanood, isla markaana halkaasi lagu diyaariyo waardiye fara badan, kuwaasi oo ka hortagaya xilligan dadaalada socda iyo sidoo kale qorshayaasha markaasi u muuqda in lagu dhammaystirayo waxyaabaha qaarkood, maadaama xilligan dhinacyada intooda badan ay si adag kaga cabanayaan qaabka ay wax ku socdaan iyo sidoo kale dadaalka xooggan ee dhinacyadan ay bixinayaan. Waa markii ugu horreysay oo shirqaal midkani la mida oo halisa uu ka badbaadaya garaadkan, maadaama si weyn uula shaqaynayay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey ciidamada huwanta ee asaga ka amar qaata, wuxuuna xilligan isku diyaarinayay safar uu ku tago magaalada Buuhoodle, isla markaana uu doonaya halkaas inuu ka bilaabo abaabul la mida midka ka socda magaalada Laascanood. Safarkiisa ka hor waxaa la fashilinaya qorshaha oo halkaasi ku tegayo. Somaliland ayaana diyaarsatay ciidamo dheeraada, kuwaasi oo ay ugu tala gashay inay jidka u galaan garaadkan iyo kooxaha kale ee la socda, isla markaana dhibaato weyn halkaasi loogu gaarsiiyo. Balse waxaa la ogaaday arrintan inuu xilli dambe ka war helay kana baaqsaday inuu Laascaanood ka tago, deegaanada kalena u aado. Waxaa sidoo kale la diray ciidamo horudhac u noqonaya safarkiisa, waxayna ku guuldarraysteen inay xaqiijiyaan ammaanka deegaanada uu ku kala safri lahaa garaadka guud ee beesha Dhulbahante, waxayna ka dalbadeen inuu ku sugnaado gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, uuna joojiyo qorshahan iyo sidoo kale isku dayada xooggan wado, maadaama jiraan waxyaabo badan oo halis weyn abuuri kara, sidoo kalena horseedi kara in xaaladdu ay kasii darto, dhibaatooyin intaa ka badanna ay ka dhashaan arrimaha taagan. Inta badan deegaanada gobolka Sool waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay samaynayaan qaar ka mid a ciidamada SSC Khaatumo ee la magac baxay iyo sidoo kale dhinacyada kale ka garab shaqaynaya. Somaliland ayaana waxay ku faraxsan tahay in guul weyn oo wax ku ool ay ka gaartay arrintan, sidoo kalena la fashilisay tillaabada uu qaadaya garaadkan, maadaama dhinacyo badan ay ku guulaysteen arrimahan, sidoo kalena la fashiliyey dadaallo xooggan uu ku bixinayey sidii meesha looga saari lahaa arrimo badan oo markaasi ku gadaaman xaaladda gobolka Sool. Dhanka kale, wararkana soo gaaraya ayaa waxa ay tilmaamayaan in qaar ka mid a garaadada maamulka gacan kurimiska ee la magac baxay SSC Khaatumo ay kulamo ku leeyihiin gudaha magaalada Laascanood, waxayna kaga arrinsanayaan qaabkay u wajihi lahaayeen amniga deegaanada gobolkani ku yaala iyo sidoo kale ka hortag lagu samaynayo tillaabooyinka ay qaaday Somaliland, maadaama ay jiraan isbedelo kala duwan, kuwaasoo intooda badan saamayn aan wanaagsanaan dhinacyadan ku reeba ka jira. Sidoo kale fashil iyo fadeexad weyn ayaa taagan, Waxaana muuqata markaani in uu socdo qorsho weyn oo la abaabulayo, islamarkaana looga hortagayo dadaalada socda, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood oo saameyn ah wanaagsaneen xilligan u horseedi kara qaranka iyo dhibaatooyin fara badan oo dhinacyada qaarkood ay geysan karaan. Iskudayga tillaabo walba oo la qaaday iyo qorshaha dadaalka xooggan la bixinaya ayaana ka dhigan markaani in guulo wax ku oola laga gaari karo inta badan arrimaha taagan. Waxaana Somaliland wadaa xilligan dadaaladii ugu badnaa oo ay ku fashilinayso qorshaha geedi socodka siyaasadeed ee garaadada Dhulbahante iyo dadaalada uu bixinayo Garaad Jaamac Garaad Cali. Si kastaba hatee, dad badan ayaa si adag kaga naxay dabinka culus ee garaadkan uu ka badbaaday, waxayna intooda badan ka dalbanayaan, maadaama ay u dhasheen beesha Dhulbahante, isku haybna ay yihiin Garaad Jaamac Garaad Cali, inuu joojiyo safarada uu halkaasi ku tegayo, gaar ahaan aagaga Buuhoodle iyo deegaanadii dhowaan u booqday Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye. Waxayna ka dalbadeen xilligan in la adkeeyo ammaanka garaadkan, maadaama halis iyo khatar weyn ugu jiro ciidamada sirdoonka qaranka Somaliland inay gacanta ku dhigi karaan. Balse waxaa muuqata xilli walba dadaalka xooggan ee la bixinayo iyo abaabulka la wado inay ka dhigan tahay markaani in cabsida garaadada Dhulbahante looga guulaysan karo, dowladduna ay si weyn ugu awood sheegan karto. Si kastaba hatee, isbedelada gobolkana ka dhacay waxaa qayb ka ah markan in lagu fashilmay arrimo badan oo markaasi qaar ka mid a beelaha ka soo jeeda xitaa deegaanada Puntland ay ciidamadoodii kala baxeen. Sidoo kale kuwa Hiil iyo Harti ayaa sheegay inay isaga baxeen Laascaanood iyo deegaanadii kale ay horey kaga dagaalamayeen, sababa aan loogeyn oo jira iyo sidoo kale khilaafka siyaasadeed ee xilligan taagan oo dhinacyadan saameeyey. Waagaag daawadeer, waxaad la socotaan wararka Dalmar News. Markaana haddii aan eegno guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland oo muddooyinkii ugu dambeeya wajahaya xaalado adag oo iyo sidoo kale dhaliilo la xiriira cabashada ka imaanaysa xubnaha siyaasiyiinta musharaxiinta u tagan qabashada xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland, ayaa sheegay xilligan inay qabanayaan kulan dadweyne, kaasi oo markaasi aragtiyada kala duwan ee xubnaha mucaaradka ay qabaan looga dhageysanayo. Sidoo kale kulankan waxay sheegeen inay ka qaybgeli doonaan guddiga xalinta khilaafaadka iyo kan doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kalena xubnaha musharaxiinta ee u taagan qabashada xilalka kala duwan ee Puntland ay mid mid kaga dhagaysan doonaan aragtiyadooda ku aadan xilligan waxa ay ka cabanayaan iyo sidoo kale tillaabooyinka loo baahan yahay in la qaado waxna looga bedeli kara arrimaha doorashooyinka Puntland. Waxay sheegeen muddo dheer inay la soo daala dhacaysay arrimaha taagan, sidoo kalena loo baahan yahay markan in si wadajira looga shaqeeyo ka gudbidda xaaladaha adag ee taagan iyo sidoo kale qaadashada in laga markaasi laga fogaado dhibaatooyin kuwii hore ka badan oo xilligan laga dhexla arrimaha taagan. Xaaladda magaalada Garowe ayaa mar kale isbedeshay, waxayna xubnaha guddigan ugu sarreeya ay tilmaameen in loo baahan yahay ciidamada labada dhinac ee sor fadhiya in la kala qaado, maadaama ciidamo aad u fara badan oo ka amar qaadanaya qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ay gudaha magaalada isku fidiyeen. Hub iyo gaadiid dagaal ayayna intooda badan la soo baxeen. Waxaa sidoo kale xarunta madaxtooyada ay sheegeen in laga celiyey qaar ka mid a xubnahan. Waxay sheegeen inay Deni markaana ku dhaliilayaan qaabka uu wax u wada iyo sidoo kale ololaha xooggan ee uu samaynayo iyo sidoo kale ka hortagga uu ku samaynaya dhinacyada asagaa la loolamaya. Arrintan ayaa waxaa si weyn kaga xumaaday Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha wakhtigiisu sii dhammaanaya ee Puntland, kaasi oo muuqata in mustaqbal xumo siyaasadeed uu ku wajihi karo magaalada Garowe marka la gaaro 8-da Janawari 2024. Balse waxaa muuqata doorashada guud ee Puntland inaysan dhici doonin 8-da Janawari, sidoo kalena dibudhac uu ku imaan doono. Balse musharaxiinta oo arrintaasi horeba kaga digay ayaa waxa ay wacad ku mareen inay qaadi doonaan tillaabo deg dega oo markaasi Puntland xaaladeeda iyo mustaqbalka masiiriga ee taaganba lagu badbaadinayo, haddii dhinacyadan xilligan aysan la ogaman qorshe la isku hubo oo wax looga qabanayo arrimaha taagan. Isbedelada siyaasadeed ee socda iyo dadaalada xooggan ee la bixinayo ayaana ka dhigan markan in guul laga gaari karo arrimahan intooda badan, lagana fogaan karo waxyaabaha qaarkood, maadaama saamayn aan wanaagsanan ee xilligan dhinacyadan u horseedi karto. Si kastaba ha ahaatee, guddiga doorashooyinka iyo mucaaradka ayaa markan waxaa dhexdooda ka bilowday arrimo xasaasiya oo ku aadan isfahanka doorashada qaabka loo qabanayo, maadaama Deni horey uu kala hortaagnaa isla markaana uu diidanaa dhinacyadan inay isfahmaan. Balse xubno uu ka mid yahay Axmed Ciise Cawad, Abshir Cumar Haruuse iyo xubno kale oo markaasi musharax Sanyare uu ku jiro ayaa doonaya ayagu inay si gaara ula kulmaan guddigan, kalena hadlaan waxyaabaha ay u baahan yihiin iyo qaabka ay habboon tahay doorashadan inay u dhacdo. Guud ahaan daawadala, wararkaad kala socoteen Dalmar News waa nagaynta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gare, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelinna. Mahadsanidin.